Iyadoo shalaytoo la magacaabay madaxda maamulka Khaatumo State iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi, ayaa waxaa saaka bardaha Khaatumo ee magaalada Taleex lagaga dhawaaqay wasiira ku-xigeenada maamulka Khaatumo, waxaana xilka loo magacaabay 9 wasiir ku-xigeen oo qaar ka mid ah halkaasi lagu dhaariyey. Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah guddoomiyaha shir guddoonka madasha shirka Khaatumo ayaa isagu ku dhawaaqay magacaabista wasiir ku-xigeenada maamulka Khaatumo.
Waxaan dhammaystiraynaa heerkii maamulka ee shalayto halkan aad ugu sacbiseen golaha madaxtooyada dadkii ka qayb qaadan lahaa. Isla markaa inta hadda ku sugan madashatan magacyada aan soo jeedin doono inay ku soo dhowaadaan microfoonka agtiisa. Waxa uu liiskan uu ka kooban yahay wasiiro ku-xigeenada lixdii wasaaradood ee shalayto laydiin sheegay. Xasan Cali Jaamac oo wasaaradda xiriirka caalamiga loo igmay inuu ka noqdo wasiir ku-xigeen. Waxaanu ku xejinayaa Marwo Farduus Maxamed Mire hadday madasha joogta inay ku soo dhawaado. Waxaan ballan qaadnay inay sagaalkii ragga ahaa inaanu xoogaa wejiga bedelo. Marka waxaan ku raaligelinaynaa hablaha iyo hooyooyinka. Laba hablood oo kale ayaa liiskan ku jira, magacyadoodana waan soo sheegay, laakiin madashan kuma sugna. Waxaa wasaaradda amniga ku-xigeen lagu magacaabay Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac Xasan Khaliifa soo dhawaada hadduu maanta halka joogo. Waxaa wasaaradda saddexaad noqotay horumarinta iyo khayraadka dabiiciga. Waxaa wasiir ku-xigeen lagu magacaabay Ibraahim Buure. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ku magacaaban Xasan Muuse Cawl wasiir ku-xigeen inuu wasaaraddaa ka noqdo. Arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada waxaa ku magacaaban, waxaan filayaa uu dhow yahay, Cabdilfataax Cusmaan Dhalac oo microfoonkan aada ugu dheganaa, ha soo dhowaado. Waxaa ilaa hadda aan la sugin ku-xigeenada ku-xigeenka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo iyana la sugin oo la filayaa inay si deg dega magaceeda u soo gudbiyaan maamulku qof la yidhi ha noqdo mas-uulka xiriirintooda iyo ururintooda, afqalaad baan ku aqaana la yidhahdo chef de cabinet, arrimaha maamulka qofka xiriirinaya. Mukhtaar Ibraahim Xabashaa ku soo dhowaado, xiriiriyaha maamulka. Waxaan ku dhammaystirayaa mas-uuliyadda afhayeenka maamulka Khaatumo, Cumar Jaamac Saleemaan, hadduu joogo asnaa ku soo dhowaado madasha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Faarax iyo qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay madasha shirka Khaatumo, iyagoo dhammaanba halkaasi kasoo jeediyey hadallo ay ku taageersan yihiin magacaabista madaxda maamulka cusub.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha isu keenkeenay, Ilaaha raggeennii badiyey ee qaar dibadda inooga keenay, weligood ku maqnaa ee ka shaqayn jiray. Ilaaha inteenna tan isu soo dumay, isu keenay, wanaagga isugu keenay baan ugu mahadnaqayaa maanta. Teennana waxaan ka baryayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa inuu maanta inoo fuliyo arrimadeenna, raxmad iyo khayrna ina siiyo, barkhad iyo barwaaqana Alla ina siiyo ragga.
Sii dhuro waxa weeye, waxaan u jawaabayaa gabdhaha wakhtiga Alla soo godo ama habeenka Alla soo godo ka hadlaya Hargeysa iyo Burco. Waxa weeye, waxaa la yidhi dantiisa nimaan aqooni mala duuga ka liiteen, nimaan dantiisa aqooni mala duuga wuu ka liiteen. Biniaadamkuna waxa fiican inay taariikhda daraaseeyaan, taariikhda inay daraaseeyaan baa fiican. Waxaan ku idhi gabadhaha, anigu hanjabi maayo, biniaadankana u horseedi maayo, maxaan sheegaya dagaal iyo waxun, laakiin waxaan leeyahay oo aan leeyahay, aan ku celinaya oo aan mar labaad leeyahay, anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, waxaana sitaa calankii Soomaaliya. Waxa weeye, adigu haddii aad tahay Soomaalidiid, taariikh baa loo baahan yahay. Waxa weeye, taariikhdaada dib u raac, fiirsa. Taariikhdu waa duuga, dib u fiirsa baan ku leeyahay, dib u fiirsa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Kusoo wada duuba, guud ahaanba deegaanada maamulka Khaatumo ayaa ay ka socdaan dabaaldegyo ay kusoo dhaweynayaan madaxda maamulka Khaatumo State ee lagaga dhawaaqay magaalada Taleex ee xarunta maamul goboleedka Khaatumo State.